Soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada walaalayaal, soo dhawaada. Warsoo yaaca, warsoo yaaca, warsoo yaaca oo idaacadda fogeeye, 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 fogeeye. Ilaahay baa cadowgii ina gaadi lahaa ee odaygu tuurta ku siday, Ilaahay baa inooga hadliyey iyagoo aanana soo gaadhin, aan isdul taagnay. Ilaahay baa cadowgii ummadda Soomaaliyeed u soo dhukusayey ee ina gaadayey ee odaygaa qowlalada ka xumbaynaya tuurta ku siday, Ilaahay baa iyagoo aanina soo gaadhin ka hadliyey oo dhagar kasta laynoo maleegayey inoo sheegay. Allahayow waa kugu mahad, Allahayow waa kugu mahad, Allahayow waa kugu mahad. Soo dhowaada walaalayaal, ummadda Soomaaliyeeday dhammaantiin soo dhowaada. Dhaxalkani waa dhaxalkii Somaliland keliya maahe, waa dhaxalkii ummadda Soomaaliyeed oo dhan, sababtoo ah nalama intiraafin, sababtoo ah baddi iyo berriguba weli way isugu keen yaallaa, meelaynu ku kala goonay ma jirto. Sidaa daraaddeed baan idiin leeyahay soo dhowaada ummadda Soomaaliyeeday, waayo meel laynugu kala jiray baan jirin baddii. Haddaba waxaan idiin sidaa, war in maadareyaal iga sheergareeya, war maadareyaal kun gaadha, kun gaadha, kun gaadha, kun gaadha, bilaa caleyh kun gaadha. War farxadle baan idiin sidaa, aan isu kiin dultaago, qodob qodob baynu isu dultaagaynaa wixii cadowgu inoo maleegayey ama odaygaa qowlalada ka xumbaynaya inoo soo maleegay iyo waxa ku kalifay ayaynu isdultaagaynaa. Walaalayaal iga fogeeya, walaalayaal iga fogeeya. Aan idiin bilaababa walaalayaal, war sheergareeya, war sheergareeya, nacallaa shaydaan ku yaalla, iga sheergareeya, iga sheergareeya. Cadowgii odaygani inoo soo xambaaray ee tuurta inoogu siday ee uu islahaa dadkaa ku yaryaree, ilaa waa cadow inoo dhuuntay. Waa 90 jir, cimrigaasuu marayaa. Haddana waxay ku kaliftay kursi jacaylkii iyo edabdarradii waxay la gashay inuu xaramkii Allena is yidhaahdo noqo sallaankii ay u marayeen Amxaaradu xaramka Ilaahay marka dhulka ummadda Soomaaliyeed iyo beriga ummadda Soomaaliyeedba laga tago. Bilaa caleeg iga fogeeya, war iga fogeeya intaana qodobada dul taagin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin walaalayaal soo dhowaada. Ninka idinla hadlayaa waa Garaad Maxamed, waa faahfaahiyihii warka geeska ee ummadda Soomaaliyeed xogta bartan uga soo gudbin jiray. Walaalayaal, annagu ujeeddo gaara bartan kama lihin, laakiin muhiimaddu waxa weeye inaannu walaalayaal wixii wara ee tafatiran ee idin anfacaya ama cadow idinku ah aanu idiin soo gudbinno idinkoo midoo ummadda Soomaaliyeeda. Annaga macnaha iyagu maaha inaannu idin qaybqaybinno. Sheekadaasi ha inoo dambayso, Somalilandeenna, wixeenna kale, Soomaaliyadeenna, waxyaabahaasi ha inoo dambeeyaan. Laakiin waxaan ogahay in baddi iyo barriguba isugu keen yaalliin, markaa waa inaan isku si idinku soo gudbiyaa warka. Taasi waa mid. Laba arrimood oo Muuse sidiisaba aanan u ogolaynina way jireen sidiisaba. Kow, inuu Habar Jecliyo Dhulbahante isku garaaco, isaha isku dhammay, adna iska sii fadhi oo halkaa muddo kordhin ka arko. Qodob labaad, tii socon weyday, waa kan dalkii dhammaayo baddii iyo berrigii ummaddii Soomaaliyeed ba Itoobiya inoola cararay. Qodob labaad, ma ogoli inuu dhulka ummadda Soomaaliyeed ama Somaliland ha noqdaan ama Soomaaliya ha noqdaane inuu hortayada kursi isagoo ku doonanayo uu Amxaaro iyo 130 milyanna dhex dhigo. Taana ka yeeli maayo. Ummaday hayla yaabina, ha igu dhibsanina, dan kale melihi. Soo dhowaada walaalayaal, iga sheergareeya warkaan. Haddaba isdultaagaya, Itoobiya way hadashay, odayguna been buu inoo qooshay. Waxay dadka u sheegayeen in Itoobiya ina intiraafayso inaan waxba intaan waxba la dhaqaajin. Waxaa hadlay Ridwaan Xuseen, la taliyaha amniga ee dalka Itoobiya ama ra-iisul wasaaraha Itoobiya ayaa hadlay. Waa dhegaysateen, MMTV waa ka yaalla warkaasi, dee meel walba waa ku soo aragteen oo faahfaahin uma baahna. Haddaba qodobadan isdultaagaya maxay yihiin? Wardee fogeeya, maxaa eeganaysaan? Anigu maalmahanba way arkayseen oo arrintaa meel dheer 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 baan iska taagay, sababtoo ah dee in adeer marka ummad 15 milyan ee Soomaali dhammaanteed dusha lagaga keeno 130 milyan, Ilaahay baan kugu dhaarshee, ee aad tidhaaho intiraafo gebgebo ayaan u gelayaa naaraha oo 130 milyan u dhex fadhiisanayaa oo bad isugu faruurayaa, warsow caqli xumo maaha. Waayahay, qodobadaan u soo gelay maxay yihiin? War bilaa caleyg iga fogeeya. Qodobadaan u soo gelay maxay yihiin? Waxay inoo sheegayeen, soo dhawow Filsanay, soo dhawow inaad. Wuxuu inoo sheegayey odayga afka ka xumbaynaya isagoo isla halkaasay muddo kordhini ku jirtaa, aad ku fadhiyi kartaa, kursiga lagugu xejin karaa.
Ayuu wuxuu inoo sheegay in Etoobiya Somaliland intiraafayso intaan waxba la saxiixin. Weliba wuxuu inoo sheegay kaadibnimo tuu kaga daray, isagoo cimrigaasa ayuu kaadibnimo inala hortaagan yahay. Iskama eryanayo, waa nin weyn, wallaahi wax gaara kumalihi, laakiin axadkaa balile eega iyo dhaqanadiisa iyo cimriguu joogo. Waayahay, waxay horta inoo sheegeen in Etoobiya dhul laga kireeyey. Etoobiya intaa kirada la waday ee halkan annaga kuwa noo joogayo, isaga iyo kuwa raashinka qaata ay kirada noo sheegayeen, mar qura Etoobiya wax laga kireeyey ma sheegin, wax laga kireeyey ma sheegin. Caaway tidhi halkaa Lughaya ayaa meel nalaga siiyey, agreement baanu gallay, 100 sannadood waanu jecel lahay, wuuna noqon karaa 50 sannadoodna weeye. Meeshuna waa Lughaya. Hadda halkaana waan isdul taagaya Lughayo iyo waxa ku si ah. Waaye, war iga fogeeya, war iga fogeeya. Waayahay, odayganna wuxuu inoo sheegayey in intaan waxay kaloo Etoobiya tidhi markaanu saldhigga dhisanno ee badda dhisanno ee badiyo berriba nala siiyo ee hawshayadu aanu saa barida u dhigno ee degno ee dhulkii Soomaaliyeed iyo baddii Soomaaliyeedba la wareegno ayaanu ka fekeraynaa intiraafka oo aanu mowqifkayaga iska taagaynaa, oo aanu mowqifkayaga maaha waanu intiraafaynaa. Markaa waryaa, inanta idaawanaysa Somaliland ka soo jeeda, inanka idaawanaya Somaliland ka soo jeeda, inanka iyo inanta Soomaaliyeed, inanka Puntland jooga, inanka Garoowe jooga, inanka Laascaanood jooga, inanka Baydhabo jooga, inanka Xamar joogow, lama odhan Somaliland waa la intiraafaya, may odhan waanu intiraafaynaa. Waxay tidhi markaanu degno ee baddiyo barrigaba la wareegno, baddiyo barrigaba markaanu la wareegno ayaanu mowqafkayaga istaagaynaa. Maxaan idinku lahaa? Waayahay, hadday intiraafto iminka, waxaan kaloo idiin sheegay Xasan Sheekh Maxamuud maanta wuu hadla, warkiisa wuu caddeeyey, waa anigii barteenna soo geliyey. Allaha ka raalli noqdo madaxweynaha Soomaaliyeed, waayo sababaan u xagxagtaan jirinba, sababaanuba xagxagto ayaan jirinba. Ilaa iyo daacuunkani hortaagan la dhaqaajinayo, shubanka mandaqada iyada yarayd ku socda ilaa iyo laga dhaqaajinayo, halkaasaanu taagnaanayna. Madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed baanu ag taaganoo maganuna. Waayahay, Xasan wuu hadlay arrintaa. Xasan waa iska bari yeelay 80% warkiisaa maantana uu sii daayey, maalintii horena mowqifku ka qaatay. De ilaa damiir baan leeyahay, ninkina waa nin weyn, waa madaxweyne Soomaaliyeed, kitaab buu gacanta saaray. Dee Xasan waa ku qancay warkiisa, Xasan warkiisa waan ku qancay inaanu waxba ka ogeyn arrimaha. Laakiin warkan yaa wata? Waxa wata odaygana muddo kordhin doonaya, doonaya cid kursiga ku haysa, doonaya ciidan uu kula dagaalamo cidda kursiga ku haysata, doonaya ciidamo iyo amxaaro uu gudaha u soo raro. Almihim, badda waxaa loo xaraashaya kursiga odayga ee dhibaato kaloo jirtaa ma jirto. Maantana waan idiin sheegay, waar iga sheergaraya 400-ii boqol. Dee maxaa eeganaysaan, adeer gacli? Waayahay, wixiinaanu xiiqsanahay wax gaare halkan igama soo galaan ee idaacadda share-ta iyo like-ta iyo follow-daba adeer raaciya. Waayahay, Xasan Sheekh Maxamuud hadduu saxiixi lahaa ama Farmaajo saxiixi lahaa, ma socon lahayd? Ma socon lahayd? Maya baan taaganahay, ma soconayso. Sababtoo ah waddanku ama Soomaaliya ha noqoto ama halkan ha noqotee, golayaal buu leeyahay, golayaal baarlamaan buu leeyahay, aqal sare iyo aqal hoosuu leeyahay, midna lama soo marin. Wax alla wax ka soconaya ma jiro. Xitaa hadday Etoobiya madaxweyne saxiixii, madaxweyne Soomaaliyeed xitaa saxiixii hadday haysato, waxba kama soconayaan. Odayga iyaga saxiixiisaa yimi, biitaayo ka soconaysaa ma jirto. Isagaan meelba gaadhin, Ilaahay waa kaa fashiliyey, cagaagooyey. Ilaaha weyn ee waaxidkaahi waa kaa fashiliyey ee horteenna ku fashiliyey, caawa ay horteenna timi. Waayahay, Etoobiya waxay tidhi markaanu saldhigga dhisanno ee kabadda dhisanno ee hawshayadu bilaabanto ayaanu Somaliland intiraafaynaa. May odhan intiraafaynaa, dhegaysta, may odhan. Waxay tidhi markaasaanu mowqifkaanu ka qaadanayno aynu ka fikiraynaa. Dadka iyagana maxaa loo sheegayay? Masaakiinta yada xaraysan ee halkan u xaraysan ee xabsiga ku jirta maxaa naloo sheegay? Maxaa ummadda yada wax magaratada? Ilaa aniga layma wada xadiiskani. Anigu garaad baa la dhahdaa, idina igu soo habsaami mayso. Waxaan u arkaa inaan odayga meesha taagan ee 90 jirka ee cimriga xaara isu dhiibaya kuse jacaylku halkaa la tegee labada dabale aniga iila iman maayo khanaayadda iyo Hindiga, waayo inaan ka horreeyaan u arkaa. Dadka iyaga masaakiinta ah ama qabyaaladda ku garab yaacaya ama qabyaaladda Berberiya Gabiley lagaga soo rarayo ama noocan dadka iyaga noocan ee caqligooda lagu dheelayo, maxaa loo sheegay?
In Etoobiya inay intiraafayso, in intiraafka horeeyo. Weli waxa socda jaaskii, weli Burco iyo Burco dadkii la qasbaya iminka lay sheegay oo laleeyahay soo baxa, madaxweyne Hargeysa ayaa idinka badin. Hargeysa, Hargeysa oo Burcana Hargeysa lagu xoqaa moogta. Hargeysa gobollada khayrkiina la ficiltama. Maxay kula ficiltamaan Burco? Ma noocan ba? Walaahi bilaahi tallaahi, dhallinyaradii Burcaa kule waanu qayiri karlaan, waa ku fadhiyi karlaan. Waxay ku leeyihiin u jaasa Amxaarada odaygu soo xambaaray, odayga kursiga raba ee muddo kordhinta doonaya. Reer Burco diide in yaroo carruuraa timi xalay, waa tii xitaa wixii sameecadii ay daarayeen lagala cararay. Inaad daawateen baanu malanaya. Wallaahi sameecadii baa xalay lagala carruurlaya. Maxaa ka shaqaynaysaan? Ma Amxaaradii iyo qurunku inoo soo wado? Waayahay, Etoobiya dadka waxaa loo sheegayay Etoobiya inay intaanay meesha degin oo hawshu dhammaan inay intiraafayso oo Somaliland intiraafayso oo Soomaaliya kala jarayso. Anna waxaan idiin sheegay inaanay hadday xitaa intiraafto waxba ka soconaynin oo ay keligee tahay. Hadday xitaa dowladaha Afrikaa soo urursato waxba ka socon maayaan. Waayahay, Turkiga arrintaa waa diidi, Masar waa diidi, dowladii waaweynaa ee muslimka ahay oo dhani waa diideen. Meeshani waa Amxaaroo ku socota Bariga Dhexe, ku socota xaramka. 90 jirkaasaa is yidhi soo xambaar xafaayadda xidhan ee na hortaagan ee aan saxiixba lahayn ee wuxuu ka hadlaya aanaan garanay. Taa halkaa idhi. Waayahay, horta arrinkii Etoobiya Ilaahay saasuu u fashiliyey ee odaygani noo waday ee xaafaddu la ordaysay, xaafaddu la ordaysay. Ilaahayoo waa kugu mahad, adaa ka shifay. Taa halkaa idhig. Lughayi waa halkii? Lughayi waa halkee? Lughayi marka gobolka Awdal la joogo ama Boorame la joogo, waa afarta degmo ee gobolka Awdal uu gobolka ku yahay. Gobolka Awdal waa afarta degmo ee uu gobolka ku yahay. Waayahay, Lughayi gobolka Awdal waxay ka xigtaa waqooyi galbeed ayay ka xigtaa haddaana khaldanayn. Waayahay, marka Lughayo la siiyo, Lughaya iyo Etoobiya horta Lughayi Awdal xagga shishaa laga dhaafaya. Awdal inta xuduudkeedii lasoo wada galo ayaa xagga shishe laga dhaafaya, xagga shishe laga dhaafaya. Waayahay, Saylac halkay noqonaysaa? Etoobiya samada ka soo daadan mayso oo cirka sallaan soo dhig eg gasama la samaama gidhalla maaha, mahmahdoodii maaha. Nin lacag haystaa samaduu sallaan dhiganayaa maaha oo halkaa sallaan soo dhigi maayaan, laakiin waxay dhiganayaan laami, waxay ka samaysanayaan magaalooyin, waxay wataan intaasoo askari, waxay wataan dumarkii iyo carruurtii, waxay soo dhex gelayaan boqolkii laba 300 oo kilomitir oo 150 kilomitir gudihii Somaliland tahay ama gudihii Soomaaliya tahay, adigu hadba kaa jeceshahay. Waayahay, markay Lughayo tagaan, Lughayay sheegeen soo maaha? Lughayo markay tagaan ee laami dhigtaan, laamigu xaggii Saylac qaban maayo. Macnuhu waxa weeye laamigaasi wuxuu kala jaray Saylac iyo Somaliland intii kale, iyo buu kala jaray Somalilandta galbeed xigta ama Soomaaliyada xagga xigta. Saylac waxay noqotay gudaha Etoobiya. Saylac halkaa marka la joogo waxay noqotay gudaha Etoobiya, sababtoo ah laamigoodii baa ka soo soko maray. Afkii hore Soomaaliya waa la goostay. Afkii hore ama Somaliland ugu yeedh ama Soomaaliya ugu yeedh, kaa doonaysa ugu yeedh. Micnuhu waxa weeye weliba halkaa waxaa maqan afarta degmo: Lughaya, Awdal, Saylac. Adigu afar degmo sida Saylac kumaba jirto. Way ku jirtaa, way ku jirtaa. Saylac waa afarta degmo ee Awdal gobolnimada ku tahay, waayo lixdii gobolee waaweynaa waa Awdal ka mid tahay. Waayo halkaa weliba gobol degmo yaroo kale oo ta afraade baa ku jirta. Saylac iyo wixii dhul hoos imanayay waxay noqonayaan gudaha Etoobiya, sababtoo ah laami Etoobiya dhigatay oo dekadda ku socda ay samaysan doonaan sida oday Daacuun ugu talagalay. Kaa qowlalada ka xumbaynaya ayaa soo soka maraya. Macnuhu waxa weeye in afkaa horeba la jaray, halkanaa laami maraya Etoobiya leedahay. Markuu halkan maro Saylac way ka shishaysaa, saasaad ku fahmaysaa. Waayo sawtan Etoobiya soo soka martay, magaalooyin ay leedahay laamigan isku taxaya, uraagadoodii baa daba socota, ciidankoodii baa daba socda. Daqiiqad bay 4 milyan isu bedelayaan, daqiiqad ayay 4 milyan isu bedelayaan. Laamigay dhigayaan samada kama imanayo, laamigay dhigayaan samada kama imanayo. Lughaya waaba badda, xaggay xuduud ku tahay? Qodhaayo xeradaaba ku ray, xuduud xaggay ku tahay? Di Lughaya xuduud maaha, anigu xuduud Lughaya kuguma sheegin. Soonigan kule waxaa la dhex gelayaa bartamihii Soomaaliya ama Somaliland, waayo afkii hore oo dhan baa la gelayaa. 150 kilomitir oo gudaha Soomaaliya ama Somaliland marka la socdo ayaa Lughayo badda ku taalla la gaadhaya, baddi ku taalla la tegaya. Marka muhiimadda waxaa weeye in Saylac xitaa waxay noqotay gudihii Etoobiya ayay noqotay, waayo waddo ay leeyihiin oo halkan u marayaan baa dhex gelaysa. Kala badh Awdal gobolkaasoo dhan kala barhkii oo adigu isku weer aan ka yarayn 800 oo kilomitir marka laysku celceliyo ayaa waxay noqonaysaa qodhay xeradaaba ku rayn Saylac, Lughaya, Boorama, Baki. Sax, Baki cabir kuma hayo halkay ku taalla, waayo meeshaana ma tegin, hayla yaabina Baki. Laakiin waxaan u malaynayaa in yada qudheedu ay gudaha Etoobiya noqon doonto, waayo meeshii laami baa soo dhexgelaya. Laamigaasi Etoobiyuu ka yimi, Awdal buu xagga shishe ka marayaa, Lughayuu ku socdaa, wakaa Somaliland ama Soomaaliya afkii hore la kacay ee dawaaliga ah. Ilaa intuu Saylac dusha ka soo maro Jabuuti ma soo marayo laamiga Etoobiya. Laamigan ay u marayso iyadaa leh, carruurteedii, dhasheedii, ciidankoodii, waxoodii, magaalooyinkoodii dhammaan way degayaan, way soo guurayaan ee samada helicopter kaga soo daadan maayaan. Almuhim, waxaynu u jeednaa hadday heshaba, helina mayso, ee hadday dhacdo waa sida odaygaa qololada ka xumbaynaya ku fikiray iyo waxa u sacabinaya ee madaxa qabyaaladu ka gashay ee qarmuun ee aynu ku toosnay. Waayahay, war iga sheergareeya, war iga sheergareeya haddaa gubtiin. Waayahay, reer Somalilaanow, qabyaaladda halkaa inoo dhiga. Waxa ila eegtaan dalkeennii ma kala bar baynu ka cararnaa. Saylac si aydaan uga didin baa laga soo duway, laakiin ugu wallaahi ilaa Saylac waxaa la siiyey Etoobiya oo odaygaa raqda ay yidhi waan siinayaa. Ilaas Ilaahay baa saxiix ka ilaaliya, noloshu inagu cuni lahaa. Ilaahay baa saxiix u diiday ee noloshu inagu cuni lahaa. Qodob kale, Etoobiya wataa iscaddaysay ee tiri annagu markaannu saldhigga berriga iyo kabaddaba iyo dekadaba dhisanno ayaannu ka fikiraynaa haddaannu ictiraafayno iyo haddii kale iyo waxaanu ka odhanayno. Waayo Etoobiya iminka waxaa ka hadliyey dagaalkii Soomaaliya ayaa ku laban laabmay. Dagaalkii Soomaaliya cir iyo dhul buu ku marayaa, wuxuu ku marayaa meheer waaliya ayuu ku marayaa. Etoobiya cidhiidhi baa la saaray. Dunidaba waxa la yidhi meel kasta waa lagaga garhelaya. Maxaa kuu geeyey xuduud waddankana leeyahay? Haddii daldal iska gelayo xuduudkiisa, adeer, dunida cidima joogtiin. Dunida nimanka Qaramada Midoobay la yidhahdaa ayaa ka taliyo. Haddii dal waliba dal iska gelayo oo dhulkiisa qayb iska qaadanayo, cidiba dunida ma joogtiin. Mar horaa dalba dal ku duuli lahaa. Qaynuun baa dunida u yaalla. Iyagaa qaybiyey nimankaasi, iyagaa mid walba intiisa ku ekeeyey. Wixii xitaa dalalka la kala raaraacinayay horey u dhacday. Dal dambe oo dal iska qabanaya ma jiro. Kuwa iyagu go'aansado oo dee Soomaaliya go'aansato inay Etoobiya raacdo mooyaane, oo iyagu go'aansado isla saxeexdo, dabeedna Qaramada Midoobay isla tagaa mooyaane, ma jiro dalkan xuduudihiisa calaamadii sabanka ahayd ee Soomaaliyana xuduudaheeda. Anoo Somaliland ka soo jeedabaa sidaa kuloo Isaaqabaa saa kule, nacdal iyo nacdal ku dhal. Waayo, ma been baan ku noolaan karaa? Anigu Somalilander baan ahaa, Muusaan u codeeyey, waxaasaan u codeeyo, rakaab moodi. Haddana waxaan ogahay in xuduudaha Soomaaliya ay yihiin, ay xuduudaha Somaliland yihiin xuduudihii Soomaaliya. Waayo nalama intiraafin, meelaanu ku kala goonay ma jirto. 30 sanaanu meel taaganahay, doonis baanu wadnay. 30 kale haddaanu sii taagnaanano raalli baan ka ahay, waxba kaba qabo. Laakiin macnuhu maaha inaan madaxa kildhi la galo. Macnuhu maaha inaan ummadda Soomaaliyeed iyo dhulkeeda Amxaara ku wareejiyo. Macnuhu maaha inaan Ilaahay dembi ka galo oo aan Amxaaradu halkay xaramka ka weerari lahayd anigu fududeeyo oo aniga sallaan layga dhigto. Macnuhu maaha inaan Yuhuud isu dhiibayo anigoo leh waana la ictiraafay. Aaway ictiraafkii, nacdalow? Aaway ninka kursiga raadinayo? Aaway odayga 90 jirka in lagu sii hayo rabow? Aaway ictiraafki? Aaway ictiraafki? Wel mar qura Etoobiya sheeka ictiraaf kama hadlin. Caawa ka horow, caawana Soomaaliya ku qasabtay, Soomaaliya ayaa ku qasabtay. Wallaahi baanan been idiin sheegay. Cidhiidhi baa gudo iyo dabad laga soo saaray. Africa, IGAD, Qaramada Midoobay, Ingiriiska, Turkiga, Masar, cid kasta waxaa la yidhi maxaa xuduud wadan leeyahay laga doono?
Xuduud waddan leeyahay maxaa laga doonay? Ma 2023-ka ama 24-ka ayaa wada oo dunidaba aan iminka xuduudo iyo waxaaba cidi isku qabsan oo waxaa beri hore lagu kala hagaagay ayaa Etoobiya tiri badba xuduud baan iska gelaya, xuduudka dowladda Soomaaliya ka mas-uula. Annagu doonis baanu wadnay, doonis baanu wadnay, waxaanu islahayn go'a qalladii ku dhacdaygaasi waa naga ciidaynaya. Haddii la yidhahdo 30 dambea lasii taagnaanaya, anigu raalli baan ka ah, laakiin waan ordayaayo wixiiba Amxaaro 35 milyan oo Etoobiyaana ayaan ku wareejinayaa. 3dii milyan halkan aanu ku celcelinaynay ayaan ku wareejinayaa. War sidaan u yeelayaa? Ilaahay waa kaa ka hadlayey. Cadow inaad tahay baad noo caddaatay. Waxaanu la qaylinaynaa waa gariya waaq wataa been daraaddeed saad u shubaysa afka iyo dhegiiba iskaa daba mareen ee aad labada qowlol kaadibnimada iyo beenta ka sii daynayso ee afka iyo dhegihii iskaa dhaafeen. Ilaahay ummadda kaa qabay. Waa 90 jir sallaankii xaramka loo mari lahaa ee laga weerari lahaa dhigaya oo khaatumadii ku dhammaysanaya cimri xumo. Ku aragnay oo ku aragnay ee ku aragnay kuwa qabyaaladu dhegaa ka gashay ee ku daba ordaya ee noo muuqda ee iyagu qolo un ka hadlinayso haddii neerta la gelayo waanu u jeednaa. Ilaahay iyaga qalbigooda ha kaa reebo, waanu ku aragnaa annagu. Taana halkaasaan dhigaya. War iga sheergareeya. War maxaad dee eeganaysaan weydin sidii? Ummadda Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa, walaalayaal, inagu gudaheenna waynu isdilaa, sidaynu doonaynu isla yeellaa, welina laynama kala jarin mooyi in layna kala jari doono. Taasi waa calalaheeda. Ummadda Soomaaliyeeday, ha la badbaadiyo dhulkeenna iyo baddeenna oo arrintaa meel adag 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 arrintaa ha layska taago. Qofka shuqayaraystaa yimi, wallaahi bilaahi tallaahi, waa aayo xumi kugu soo socota. Halkaa qodobkaana idhig. Waayahay, Burco, Hargeysa, Berbera intaba hadda Etoobiyaan baa haysta. Intaba hadda waxaa haysta nimankaa. Waan idiin sababaynaya. Waryaa, Burco waxaa lagu leeyahay kiriishbooyadii baabuurta, baalashlayaashii, keryoonlayaashii, dhacseeyayaashii, hadba si aad u fahmayso, dhammaan waxaa la waa gaadhay gacanka keryoonluhu haddaydaan fahmayn dadkii yani xaggaa ka soo jeeda. Dhammaan waxaa la wareegay nimanka Etoobiya iyo Oromo. Af Soomaaligii baratay, commentiga kugu caayaysa, saa u ordaysa, Muuse soo dhoweynaysa, hor yaacaysa. Anigaa page-kayga kusoo guraya iyagoo af Soomaaligii saa ugu hadlaya oo la Hargeysiya Jigjigabal 10-ka sare ee soo socda annagaa ka madaxweyne noqonayna, meel hebla annagaa la wareegayna. Burco ka joogay Oromka galabta la wareysanaya wuxuu ku leeyahay dhulkan annagaa leh, waana qaadanaynaa ayay taagan yihiin kulli. Ama soo dhawee ama ha soo dhaweyn. Ka Muuse edabdarrada iyo qabiyaaladda aan arkayo ku daba ordayaa yimi ee aan waxba u kordhinayn. Dhigaha iyadoo lagaala dhacay baan ku tusiya, sanka sanka iyadoo uu Amxaar kaala dhacay baan ku tusay oo aanad aniga midhi yeelaynin ayaan ku tusay. Halkaa ayaan qodobkaana dhigayaa. Ilaahay baa Etoobiya inooga hadliyey. Ilaahay baa inoo sheegay inaanay ictiraafaynin. Ilaahay baa inoo fashiliyey caawa durba in aanay ictiraaf qayaxan haynin, laakiin markay baddi iyo berriga Soomaaliyeedba la wareegto ay ka fekerayso dadkan cawaankaa wixii lagu qancin lahaa. Macnuhu waa iska sidan, ay ka fekerayso wixii mowqafee kala gudboon. Maaha waanu ictiraafaynaa, kala gudboon. Taa halkaa ii dhig. Ilaahay baa cadowgeennii inooga hadliyey. Qodobka xigaan u gelayaa. Odaygani Isniinta meelaha Imaaraadkuu tegayaa, dhowr wasiir baa raacaya iyo islaantii Adna oo sidii de waa la socdaa inoo Adna, eedda Adna ama hooye Adna tay heegadu odhan jirtay, maama Adna, maamada qaranka ayaa raacaya. Odaygii dheeraa ee Ilaahay dheer daba aluubna ee aan meel laba u socon, sawirkiisaa cid gaara la tusaya, anigu waan arkaa oo la rabaa in lasii isticmaalo. Markuu ka soo noqdo Imaaraadka wuxuu ka soo qaadanaya laleeyahay, wuxuu soo qaadanayaa 170-kii milyan bilyana isaga la siiyey. Imaaraad, Jabuuti rakaab noocana baa ka dilaala badda. Xasan Sheekh Maxamuud 80% waa iscadeeyey, waana daba joogaa hantida ummadda Soomaaliyeed. Maantana waa kay hadlayaan barteennan soo geliyey. Waayahay, safarkaa safarka xiga Maraykan buu tegayaa, intiibaa daba alluuban. Sidaa ula socda, xaaladuhu waa sidaa aan idiin sheegay. Safarkaa dambe waxa igu maqaalo ah oo warku igu soo gaadhayaa in Cabdiraxmaan Ciro oo uu isleeyahay ha kula qaybsado haddii waxani fashilanto, sawirka ha kugula jiro, Oo matalan Somaliland dadka joogaa kugu kacaan oo waxaan oogsado oo fashilku ku dambeeyo, uu isleeyahay Cabdiraxmaan si aanu dhibca kaaga sarraynin ha kula qaybsado fashilka uu isleeyahay. Waxa igu maqaalaa in Ciro xitaa la kaxaynayo, waa sidaan warka ku maqlay. Mar waxaa laleeyahay Maraykan baa xitaa Cabdiraxmaan u yeedhay, marna waxaa laleeyahay Muuse isku toosinaya si haddii waxaani laba qarxaan oo arrintu qarribanto si uu fashilka ula qaybsado Cabdiraxmaan Ciro iyo kamaradda ah. Taana halkaa ay dhiga. Waa sida warku igu soo gaarayo in Cira raacayo, laakiin ma hubo. Waa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cire. Taana bartaa ay dhiga. War iga fogeeye dee, maxaa eegan adeer fogeeyadii. Taasina waa bartaa. Dadka Somalilandna qodob baan leeh, walaalayaal, cadowgii wa kaa hadlay. Markii hore Muuse Daacun wuxuu idiin sheegay inuu ictiraaf sido, wuxuu idiin sheegay intaan waxba la taabanin in wax la ictiraafayo, wuxuu idiin sheegay inuu 50 sannadood wax kireeyey. Wataa Etoobiya 100-ka sannadood sheegaysa eele 90 sano ilaa 100 sano waa iska caadi, waa iska caadi. Laba jiir, laba jiil waa labada jiil ee mid labada jiile kugu waa jiilka labaad ee kugu qabsanaya ee qaadanaya. Yaa ka dhaadhicinaya inaad ka kiraysay? Laba jiil yaa ka dhaadhicinaya? 100 sannadood waa qarni. Nacdalow, yaa ka dhaadhicinaya inaanay lahaynay kiro ku ahayd oo dadka yar ee halkaa deganee dullaysani ay ka kireeyeen? Yaa ka dhaadhicinaya? War yaa ka dhaadhicinaya? 50 sannadood waxay ku diidayaan arrintaa qoyan, wixii oo dhan baa qoyan, jiilba jiil baanu bedelin, dadkan waaweyn oo dhan baa la xaraynaya ee waxaan og ayaa barhna barhba si loo laynaya, deedna dadkani way tegayaan. Waa intaasaa laga fikri. 50 sannadood se way dhowdahaydii. 50 sannadood aniga igan qaylinaya dee ayaa cimrigu hadduu igu samo sidaa kuu hortaagan, sow ma ogid? Laakiin waxaa laga fikirayaa in dadkeennan ay markay tagaan jiilkaa labaad la wareego hadduu doono arlada oo carruurteennii halkaa lagaga kaajo, ama garo ama ha garan ama fiid ha lagu helo. Laba jiil bay idhahdeen, 100 ilaa 100 ilaa 99 ilaa haahey, waa iska caadi bay idhahdeen. Si laba jiil, laba jiil maxay? Laba jiil ma macnaa? Laba jiil ii sheega, laba jiil waxay laba jiil maxaa loogu? Waa shaxdee caana, waa caan. Laba jiil buu ku yidhi. Waayahay, ummadda reer Somaliland waxaan u sheegayaa, walaalayaal, maadaama aan ictiraaf laydiin soo horraysiinayaa jirin, maadaamaan hadday Etoobiya hadda keligeed ictiraafto aanu midh idin taraynin, maadaama ilaa Soomaaliya aynu heshiino aan ictiraaf inoo soconaynin, maadaama ilaa dunidu aragto inaynu ictiraaf u baahannahay mooyaane aan ictiraaf inoo soconayaa jirin, oo mar baa jirta dunidu adiga kuu garato in lagu ictiraafo oo aad nooc walba isu bixisay oo aad wax soo saar samaysay oo aad si dhulkaaga qurxisay oo aad adigu ismuujisay oo dabeedna dunidu iskaa weydiiso, dunidoo dhani kuu timi ayaa jirta, oo dabeedna Soomaaliyana sii kici weydo, sii jilicdo, xaaladdu qarribanto oo la yidhaahdo war dadkan ha la kala reebo, dadkan way kala tooreeyeen, ha la ictiraafo layska odhan karaa way jirta. Laakiin dadka reer Somaliland oo maadaamaan ictiraaf idiin soo horraynin, sow idiinma caddaan ee waxaa lala wareegayaa badda iyo barrigiinna yahay, ictiraaf laydiin sidaana aanu jirin? Soomaaliyana hadda waxaa lagu odhanayaa, Soomaaliyana hadda waxaa lagu odhanayaa annagu halkaas saldhig yar baanu ka doonaynaa, ictiraafi mayno, waxba uma hayno, shaqadaa ma lihin, idin faragelin mayno. Xasanoo wadna lacagtan qaado. Xasan waa loo yeedhayaa, Maraykanka iyo ummado iyo dowladaha u yeedhaya, China loo diraya, dowlado kale haddaa hadabadiisa looga diraya, u yeedhaya Xasan, ama Imaaraadka adigu dad noocana ama Gadar dad baa lasoo dhex marayaa. Etoobiya hadduu toos u tago ishaa lagu haya, wax loonaya hawshii buu dhammaynayaa. Markaa dowlad kale soo dhex marayaan, Xasanna qarashkiisa marka la siiyo waxa weeye dhulka Somalilandka anagu waxba aqoonsan mayno, waxba kala jari mayno, laakiin saldhigga halkaa naga sii si aanu badda cas Xuutiyiin waxaan macal dagaalka Xuutiyiinta iyo marka baa la jiitay iyo waxaan socday isla waxaan iyagunbaa wada, isla cidanuunbaa wada, si lagu yidhaahdo baddaanu amni ka dhigayna, anaa abuuraya, anaa haddana u baahan, anaa dawadeeda sida baan kuleeyo nadiifinaya. Hadda anig dembelada wax jiidanaysaba waa aniga, maraakiibta jidgooyada u gelaysaaba hadday doonto waa aniga, oo Maraykan iyo dowladaha ila shaqaynaya baa badda jidgooye u gelaya, ilaa shuftada iyagaa samaynaya. Ka waxaanu idiin sheegaynaa, Soomaaliya balagsharkii ugu cuslaabay saartay, Itoobiyana naftaaba haysa, naftaa haysa. Waxaaba lagu yidhi meelba lagula gaari mayo, Soomaaliya waaba ku soo weeraraysaa. Soomaaliya shacab iyo dowladba ma kala lehe, say saa u yihiin bay dadka weeraraane. Waxaaba la leeyahay macal al-shabaabtoodii, macal shacabkoodii, macal waxoodii, Soomaaliyadoo ka koonsan oo ilaa argagixisadoodii la isdhex hortaayo ayaa lagu soo gelayaa baa lagu yidhi Etoobiya. Waayo waxaan idiin sheegayaa, anigu shaksi baan ahay, Soomaalina 80% iga aqoon badan waa sidaan u arko anugu. Xasan Sheekh Maxamuud oo madaxweynihii Soomaaliyada waxaa ka go'an argagixise hadday lahayd, hadday surwaalgaab lahayd, hadday wadaad lahayd, hadday iska suuqa jooga lahayd, hadday ka iska shaqaysta lahayd, hadday ka qayilo lahayd, hadday ciidan wuxuu hayo lahayd, in badda iyo beriga Soomaaliyeed la difaaco oo la midoobo ayaa maanta ka go'an. Ummadda Soomaaliyeedba waxaa ka go'an in dhammaan macal wadaadadeenna iyo waxeennu inagoo wadanna aynu difaacno waddankeenna, waayo wadaadadu waa ummad Soomaaliyeed. Kan magaca loo bixiya argagixisa lagugu sheegay waa adiga, waa si lagu kala qoqobo, qayba gidaar madow loogu dilo, laguu yaryareeyo. Kana dee fekerkan adaguu la ordayo dee may adaygba maaha, waa diintii un baan arkaa. Anu dee garan maayo, garan maayo, halkaa ayaan ku talax tegin. Waayahay, anigu dadkan waxaan u arkaa un dadkii Soomaaliyeed ayaanu arkaa. Hadduu halkan duuban yahay, hadduu koofiya daaca sito, hadduu khamiis weyn sito, hadduu suuqa ii joogo, mar hadduu nin Soomaaliyeed yahay, aniga Soomaali way Soomaali. Fakarkanuu yahay aniga shaqadayda maaha waxaas. Anigu allihii koonka lahaa ee diimaha qaybinaya maihi, ee afarta diimood soo saaray maihidi. Maxaa igu mashquulinaya qofka fakarkiisa iyo badihiisa geliyey? Aniga dadkan waayi dad Soomaaliyeed. Etoobiya waxaa lagu yidhi iyagoo kankoonsan bay ku soo gelayaan. Etoobiya khaatay taagan tahay, waanaad midaysaa leeyay koodii halkaas soo taagnaayo fuqa duubnaayo koodii kalaad midaysa, dhammaantoodna waa ku soo gelayaan. Igu wallaahi Etoobiya way yaabto, way khakhaayirta, way khakhaayirta. Waxaa lagu yidhi baddoodii iyo berrigoodiina marka horena way kaa shakisanaayeen, way ku soo gelayaan. Midda kale, dunida maanta 2023-ka ama 24-ka la marayo, dunidu maanta heerkii xuduudaha iyo badaha iyo waxaa la hungurayn jiray, laysku tahambaabi jiray, waa la dhaafay, waa la dhaafay. Kobi iyo abnin walowba reer Somalilandna waxaan leeyahay, wargoyitaan baynu sugaynay, waa raganimo dee aynu ku sii adkaysanno. Laakiin macnuu maaha gaal qarmuun baan intaa la gelaya, amxaarka ugu liita ayaan intaa la gelayaa, macnuu maaha. Waa lana ictiraafayaa, naartaynu gelaynaa, xaramka ha la weeraree soo daaya si badda looga weeraro, innaga waa layna ictiraafayaa. Nacasowba, nacasowba. Haddaba waxaan war iga sheergaray, war iga war fogeeya. Taana halkaasaan dhigaya. Ummadda reer Somaliland waxaan leeyahay, wakaa cadowgiinni hadlay, wataa laydiin sheegay inaan ictiraaf laydiin sidin, wataa laydiin sheegay wixii Muuse Daacuun idiin qoolaayey, wataa laydiin sheegay wixiiba. Anna waxaan idiin sheegay waxaa gidaar laysugu qaadayaa inay tahay odaygani hal wax, hal wax buu Etoobiya ka rabaa. Kow, ciidanuu kula dagaalamo dad innaga ahoo gudaha jooga oo wax raadinaya oo kursigan iyagu markooda raba. Laba, in dhaqaale laga caawiyo. Saddex, in odaygaa kursiga lagu hayo inta cimrigiisa ka hadhay ayuu Etoobiya ka codsaday oo inoo xaraashayaa dad iyo duunyo, dad iyo duunyo. Waxaa laynoo xaraashayaa axadka 90 jirkii afka iyo dhaguhiis daba mareen siduu inoo hor fadhiyi lahaa intuu cimrigiisa ka hadhay. Ee dadkaa gudaha joogee doorashada doonaya kursigaas sidii khayrkood u doonay u doonaya in kursiga in ciidanka Etoobiya lagula dagaalamo, qarashuu marba soo qaato, uu sidan uu dalka iyo dadkiiba u xaraasho, isna inoo hor fadhiyo. Wakaa boorabagaanka iyo edabdarrada iyo dadka raashinka cunee daba yaacana ee digdigleeyana laynoo sii hor wadi lahaa, ee meelhebliyo meelheblo looga soo rari lahaa kuwaynale madaxweynuhu waa geesi, geesi dhalay, waa geesi, waa geesi aan godob lahayn, soo dhawaaw, guul buu keenay. Caawaba waa taa Etoobiya wixii fashilisay. Aaway guulihii loo durbaantubay? Aaway barwaaqadii uu soo hooyey? Aaway geesigii? Waxay tidhi markaanu dhisanno ee baddi iyo berrigaba degno ee degno ayaanu mowqafkaanu iska taagayna ictiraafka. Ictiraafaynaa ma aha, mowqafkaanu iska taagayno. Annagu idinma ictiraafi karnaa kugu filan oo Soomaaliya tihiin oo qaynuun baana qabanaya, wax kastaa kugu filan in lagulaba hadli waaya xitaa jirta ayaa imanaysa. Reer Somalilandow, maxaa badiyo barri ku bixiseen? Maxaa laydinku soo degayaa? Maxaa 130 milyan isugu faruuraysaan? Qodobkii kale aan ku noqdo. Marka la yidhi lughayayn ayay tii lughayaana la siiyey. Saylac iyo Baki iyo Somaliland ama Soomaaliya afkeedii Jabuuti xigay oo dhani saasuu kugu daayey, waayo laami baa soo soko maraya, Lughayo ku socda oo halkaa badda laga gelayo ayaa soo soko maray. Laamiga markay dhigaan magaalooyinkoodii baa daba jooga iyo Itoobiyaankii oo fataxa oo soo dareeraya, carruurtoodii iyo dumarkoodii baa daba jooga iyo uraagadii oo isjiidanaysa. Daqiiqad bay milyan isu bedelayaan ama 3 milyan.
Ayay isu bedelayaan. Hargeysa iyo Berberi iyo Burco, Hargeysa iyo Berberi iyo Gabiila iyo Awdal bay la wareegayaan iyagoo fataxa. Haddana 100,000 baa gudaha sii jooga. Hargeysa iyo Burco iyo Berbere iyagaa Kirishbaydii la wareegay, iyagaa Baalashlii la wareegay, iyagaa keeryolayaashii la wareegay, iyagaa cadaylayaashii la wareegay, iyagaa hadda suuqa dadka ku laaya. Cid weli waxaa la socotaa ma jirto. Waxaa laga sheegaya iminka, nin baa ii sheegaya mid socdaalka ah, nin socdaalka ah oo ayaa waxaa la yidhi marka suuqa laga qabto ayaa $300 haayadi siisaa, haayadda UNHCR ayaa siisaa. Dabeedna suuqa lagu sii daaya, kaar yar baa la siiyaa. Waayahay, 130 milyan oo dhinaca kugu haya oo aa xuduud leedihiin, kaarka UN-ta waxaa la yeelaa marka dalku kaa go-an yahay. Kaarka UN-ta waxaad yeelaysaa markuu qofku ama Yaban ka socdo ama uu ka socdo Yabani, dee bad baa ka sokayso, waa meel aad oo dee adigu baddu ma hawl yara moogti marka dalka badi idiin dhaxayso, ama uu ka socdo Sacuudi oo kale ama uu Masar oo kale qofku ka socdo, kaar qaxoontiga UN-tu qofka siiso waa inaad ka aqbashaa, waayo innagaba dadkeena dunidaa taga waa laga aqbalaa. Waayahay, haddaba 130 milyan oo cadowgaaga ah oo aaminsan, cadowba haddaanay hayn aaminsanna iyagu meesha leeyihiin, dhinaca kugu haya, adna tiradaada aad og tahay, sidaad u yeelaysaa kaarhka UNT lagugu nagaynayo ee uu 20-ka sano kugu duldhalaayo ee uu dalkaaga la wareegayo ee aan xuduud aan gidaar idiin dhexeeyaa jirin? Sidaad u yeelaysaa kaarhka UN-ta? UN-ta dee yeeli mayno dhi, waa 130 milyan. UNA ma yeelayna dhaha. Hadday xitaa guurayaan ma yeelayna dhaha, sababtoo annagu 130 milyan oo na kulaalaya inaa kaadhar ku siisaan haddana dalka iyagiyo tirahdaan ha iska joogaan 30 sannadood. 30-kan sano laba jiil buu dhalayaa. Iimaanka Ilaahay kaa qaad, laba jiil buu dhalayaa. Dabeedna waa kaa nooc walba la wareegay. Waayahay, intaynaan kuwaaba u gelin, Lughayo markay degaan Saylac iyo galbeedkii Somaliland oo dhan saasuu kugu daayay, waayo laamigoodii iyo magaalooyinkoodii iyagii baa soo soko maraya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahu wabarakaatu. Itoobiyana ictiraaf kuuma sheegin. Waxay ku tidhi markaanu dhisanno ka beriga iyo ka baddaba ayaanu ka fikiraynaa muwaadin. Wasalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatu. Waa inaad aada u fikirtaa. Qabyaaladda inoo tiiri, cunfiga kale inoo tiiri, mustaqbalkaaga ka fikir, ka ubadkaaga ka fikir, 130-ka milyan ka fikir, tiradaada ka fikir, waxyaabo badan eeg, dhulkanay leeyihiin annagaale eeg, waxaan isugii kayrada kale iska dhig, Muuse adeerkaya iska dhig, wuu fadhiyayaa iska dhig, reer hebel baan ku xumaynayaa iska dhig, yay imanin iska dhig, wallaahi isagaa fadhiyaya iska dhig. 90 buu marayaayo, wallaahi bilaahi tallaahi hadduu 10 sanoo dambe sii noolaado adaa ku berasidaa, adaa qawaacibkii kuu soo hadhayaa iyo ubadkaaga maanta jooga ee cunaya cabaya ayuu u soo hadhayaa qawaacibku. Qunyaruun fikiro, xataa 20 sano kadib, 10 sano kadib, 30 sano kadib, waa 130 milyan. Tiradaada waad aragtaa. Wuxuun isweydii nacdalow, intanuun isweydii. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.